Waxay ku dabaqdaan kuu sheegaa saddex nuucaad tihiin. Marka saddex nuuc yaa tihiin: dad aniga laandheernimadeyda iyo lafweyninkayga iyo qabiilkan ka dhasha ka xun oo qabiiladooda aan soo dagaalnay oo qalbadu ay jabanta kow oo iga dhex arkay qabiilka, dad aan aniga halkaas uga kaadiyey oo intay afkiila soo galeen aan qalbadda jibiyey oo iska celiyey oo iga qanuudaya weli qalbiga cuqdad ii qaba. Labo, dad la siray oo iska hayiraaca, dad hayiraaca oo la siray, dad iska hayiraaca oo la siray oo been loo sheegay oon isweydiinba, war ninkan muxuu ninka hooyadii ku caayayay aabbihii oo dhintay? Muxuu ugu gafayey waalidkii oo dhintay? Ilmihiisa muxuu ugu gafayey? Dad aan is dhihin oo iska qiiro jabaan ah ama fuyusraadis ah oo iska wixii socdaba iska raaca. Hadda ka hor baa niman reer Sheekh Isaaqoo marqaansan yaa waxay arkeen dad banaanbaxaya, banaanbixi bay raaceen. Banaanbixi soo loo waday markay daaleen bay dhaheen, oo horta maxaa laga banaanbaxay? Ariyadee banaanbixi muxuu ahaa? Dad banaanbaxyo iska raaca oo haddana iyo qaarkoodna maxay aaminsan yihiin fuyuus, ayaga fuyuus dheel waay, fuyuus la ciyaar waay, wax kaloo ku dhex jira male oon ahayn inay fuyuus raadiyaan. Okay, hadalka marka waxaan kusoo koobayaa, waxaa ogaanaysiin dadka halkan joogow. Sug. Dadka halkan joogo waxaa ogaanaysiin cuqdad qabiiliyan ha nolo qabaa qabiiliyan. Kuwaan annaga iska dhaaf, haddii kuwaan annaga naga dhashay waxaan iska oynaya annaga familkeena waxaasoo wax yaroo iska victim ah oo iska all victim association leeda, big deal maaha, laakiin dadku cuqdaday noo qabaan, ogow. Marka mid baan sheegayaa, mid baan maanta sheegayaa. Aniga hadalkayga ma badnaa. Hadda kahor wax idin sheeg, weligii inta wax idin sheeg been may noqon. Qofka yidhi boqoradda isteelkan ka oohiha oo naag karaaba oo Hawiye ah oo bahda hooye bahda aabbahay idin ka soo jeeda, ninka yidhi intuu annaga annagoo soo taagan ninka gabadha u gudbay iyo ragga gabadha u gudbay, ama gabadhay ka ooyin doonaan oo warkooda runa ama ayagaa ooyi doone. Hadalkaas meel iga qora. Maanta taariikhdu waa meeqo? Waa 25-ka Abriil. Nimankaas ama ayagaa ooyi doona oo af aysan lahaynay ku hadleen, ama gabadha ay u hanjabeen yaa ooyi doonta. Markaasaa idin leeyahay, qof Habargidir uma baahnin inay arrintaa u garab siiso, qof Abgaal uma baahnin, qof Xawaadle uma baahnin, qof Mursa uma baahnin inay u garab siiso arrintaas. Kaliya Habargidirta iyo Shiiqaasha iyo Dudublaha iyo Abgaalka waxaan leeyahay, marna saxa qornina, marna axa qornina. Tiimka ax, tiimka sax iyo ax idinka ka dhex baxa bas ciyaar daawada. Soo nimanku ma aniga keligay kuri keligii ay u faatixinaysiin, qofna garab loogama baahno. Aniga I know how to fight, sida loo dagaalo oo qof la isaga celiyo, professional aan ku ah angle-ka qofka laga soo maro iyo sida wax laysaga dhaho iyo processkiisa, aniga anaa professional ku ah oo waqti dheer kusoo qaatay.
Adaga xunkaa la soo qabanaya.
So uma baahni inay qabiilku igu taageeraan ama igu garab galaan ama xoolo igu siiyaan, uma baahni, anaa dhamaystaay. Laakiin idinka waxaa dhaha bas, ninka gabar heraaba yidhi, fiir wariyaa, ninka gabadhaada yidhaahdo waa ka oohina, mataqaani miisaanka ilada. Qof doqona kama sheekayn, qof aan waxba garan kama sheekayn. Ninka gabadhaaduna cayn dulmin intuu ka gudbo xadkiisii gabadhaada u gudbo yidhaha gabadhaasaan ka oohisiyaha, oo ragga ishayen wax dhihi waaye, gabadhaasaan ka oohinaa yidhi, boqoradda isteelkaan ka oohinaa. Haddaad miisaan saarto micno weyn bay leedahay. Qaar baa laga yaabaa Habar Gidira inay isleeyihiin waa Abgaal maxaa naa gala? No, saas maaha. Geeridii galbeed laga sheegay gundaha ka eg. Ninkii gabar Abgaala u hanjaba gabar Habargidirna ma dhaafin, saasuu ogow. Ninkii gabar Abgaala u hanjaba gabar Shiiqaala ma dhaafin, ogow, ogow. Anigana Uma salmaysni dabeecaddaas. Hadda ka hor baa awowgii wuxuu ku maahmaahay: taana xumaan kaaga maqan tagsi baa loo ijaartaa. Haddii hal taana xumaan kaaga maqanta ya tagsi baa loo ijaarinayaa. Dadka qaar baa yidhi laangaab yaroo iska hadlaaya maxaad ugu jawaabi? Mahmaha baa hadda ka hor sameeyey. Waxaan idhi ninaan naag iska celin nin iskama celiyo. Maantana waxaa idinku darayaa ninaan laangaab ka adkaano iska celin laandheere kama adkaa karo. Qaata, qaata hadalkaas, qaata. Okay, maanta inaan xoogaal yaan u sheegayaa kuwa meelaha ka ooyey hadda insi sheegayaa wixii la ooyo, la calaacalo, la galgasho, waxa la sameeyaa idin sheegayaa. Waxa la sameeyey yaa idin sheegayaa. Lacag yar bay aruuriyeen. Niman waxay la hadleen Kenya jooga. Waxaa la yidhi TV ama wargeys ku yaalla Kenya ninkan Iidlaha lagu soo qoro in uu nin raaligeliyo, qasab looga qaado raaligelin oo la abuyisay lagu soo qoro, oo hala sheego oo hala dhaho hebel iyo hebel iyo Daahir Calas baa ka dambeeyey. Intaas intaas intaasi wax u dhibta waa masaakiin. Intaasi oon hadda sii ogayay wax u dhibaysaa. TV miyaa lugta laga qaada? Macay baa lugta laga qaada? Annagaaba kuwa ugu afka dheer warbaahinta leh oo wararka caalamka oo dhan sii dayne yaa loo sheegtay. Intaas waay waxa ay ku sheegay, intaas waay. Intaasina annaga waa sii ognahayba. Annaga la shaqayna ragga kaga jooga, annaga waxa ku dhahdaan iyo waxaad sheegtaan kulli we know. Taas wey, taas wey. Intaas waxaan aan kusoo koobayaa sheekadii anugu hadlaya nimankan ayaga ah. Hadda waxaan usoo gudbayaa nin la yidhaahdo Saciid. Laba nin baa xala hadlay. Wuxuu dhahay baa idin dhegeysiinaya jawaabtiisana ani dhihi maaye, meeshaad ka arki doontaa. Fiiri, dadka meelaha ka shimbir waaqlayahay oo dhan hore is soo barannay. Dadka hadda iskuma cusbin. Dadka meelaha ka shimbir waaqlaynaayo ee Sicid laba nin oo ka mid yahay muuqaalkiisa aan daawadsiinayaa. Maaqaana maanta wax iga dhacay sameecaddii. Hal mar aan damiyey shido. Okay, waa damiyey. Aniga Siciid uma jawaabayo, muuqaalka aan idin tusaayo yaa u jawaabaya, not me. Suga. Waxaan u maleeyaa niyow, Bluetooth kala ku furan. However, iska dhaafo, sidan kala u isticmaalaya.
Raaligelin.
Dhegaysta marka, waa kanaa muuqaalkii aad tusinaya marka. Waa saaxiibkay Saciid laba nin waay. Meeshaan waxa ka soo socda arka, bartaan waxa ka soo socda, wuxuu ku hadlaayo iyo waxa ka soo socda arka.
Nin dhaho
Weligii ma arag.
Raaligelina duub, raaligelin khasaba dee annagu maana arag, hore maana arag. Arrinkaasna dee waa fadeexad. Fadeexadaasna inay gaal jecel ka jawaabaan weeyaan oo dee Iile maanta ninka caansan oo gaal jecela dee la garan maayo.
Anigu waxaan aaminsanahay, anigu waxaan Inaadeer, anigu waxaan aaminsanahay inaadeer ma shaqaynayso waxaas.
Walaalkay waxaan u sheegayaa gudoomiyaha social media Daahir Calasow waa ku qaldamay, mar dambena ma dhaceyso, ballanaana qaadaya.
Walaalkay 100% ha iga raali ahaado inuu dhallinyaradeedii asaagay iga reebo ma rabo. Gudoomiyaheenna waaye, waa aaminsanahay, waana jeclahay. Mar dambeetana qalad kuma sameynaayo. Daahir Calasow, walaalkayga macaan, 100% iskaga cafi. Waxaan ku leeyahay saaxiib, mar dambena ma dhaceyso. Niyaho, waa kugu qaldamay. Soomaali Maxamedey, Daahir Calasow waa ku qaldamay, wuuna iga badiyey.
Haddaba Saciidow, Sharma Boy markuu raaligelintii siinaya garab wuu joogaa, qori laguma hayo. Sharma Boy ma Gaal Jecel baa mise waa Majeerteen? Xagguu joogaa? Ma Nairobiyuu joogaa? Ma Xamar buu joogaa? Ma qori baa lagu hayaa mise garab wuu joogaa? Isagoo nin Majeerteena halkuu ka soo hadlayo waa halka. Marka haddaad Gaaljecel cay rabtay, Majeerteen baa uga horreeyey. Intaasi qaado adigu. Marka Siciid laba nino raaligelin bixinta fanaan Majeerteena uga horreeyey. Intaa qaado horta, xambaaro. Mar kastana iska ilaali. Weligeed lama arag, weligeed lama arag. Kan ma hooyada kayaa dhalay? Kan yuu yahay? Carruurta naasaha hooyada ku ciyaari kara, guska aboodku ma ciyaari karaan. Saa u ogow, saa u ogow. Siciid, ha xambaaro warkaas, xambaaro. Waxaa ii soo haray dad kaloo figtamaa hadlay yaa ii soo haray. Ligor, soo dhowow. Qof baasaboor Holondeesa haysta, qof baasaboor Amerikaana haysta, waxa aad meelaha ku dhubuq dhubuqaysaan ood waqti ku lumisaan baa idinkaga sheekaynaya. Nin lafweyne holyaa Roberta Cali soo ma taqiinin oo aan walaalanahay oo isku deegaan ka soo jeedno? Gala, waxaa gashaan profilkiisa TikToka gala. Muxuu soo dhigay? Maxkamadda sare Holland waagi arrinta kiiskii Anfac, maxkamad baa lagu kala baxaya haddaan ku xoolo beelaya Daahir Calasow. Wiiq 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 wiiq. Sicid labinaa la cararay. Haa, waxa weeye ninkii asaga ahay adkaatay, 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 adkaatay. Haa, soo qabta Muxsin Nimacangulo, soo qabta Barar Xarfala, soo qabta adkaatay, soo qabta Roberta Calasow, soo qabta. Haye, kow. Haddaan ku xoolo beelayno, looyaradii waa diyaarsaday. Maxkamaddaan la fuulayaa, maxkamaddaan la fuulayaa, maxkamadda. Oh, where is the maxkamadda? Where is the lawyers? Awe, where? Yaa ka la fuulisa qabiilnimo asaga? Soo ani asaga ilma adeer maahin. Haddii qabiilnimo naloo abtiriyo, soo nin Heraaba maaha. Heraab ka sugow, soo nin Shabeellada Dhexe ka yimid maana, Shabeellada Dhexe kama imaan. Where? Aw, okay. Kuwa baasaboorro kala haysta Yurubiyaana, Holandeysa oo Holand, anigana Holandeysaan ah. Meeqa bilaa dhegeysanaysin iyagoo cabaadaya maxkamadaas socota, magaciisa ma sheegi karaan. Maxkamadaan aadayaa, meel hebelaan iska diiwaan gelinaya, iyagoo wada habeenli oo wada wasaq badan. Awe, where? This is a nigger. I'm king. You know what I'm saying? I'm king. Nobody can talk. I'm king. Marka aniga hadlaayo, markaan wax samaynaya, nin yaqaanaa wuxuu samaynaayo iyo wuxuu ku hadlaayo. Waxa weye marka waxaa dhahaa oohin baa la dhahaa, oohin iyo calaacal joogta ah baa la dhahaa. More than inaa oyso, inaa calaacasho, inaa qanuudo, waxaa ka fiican inaa hal mar si xayi u dhimato ama si xayi wax u samayso. Laakiin maanta hala taga maxkamad. Qof maskiin oo isku kaadiyo jooga Nairobi yuula dacwana, muxuu samaynaa? Adduunkaas xaggee lagu maqlay qof dadka caaya oo qof caytamay qofuu raali geliyo laga dhigaa dembi? Intee lagu maqlay adduunka qof caytama? Fiir, qof isaga caytamay waxaa leeyahay axay ah. Hadduu miskiin yahay, muxuu u caytama? Maxaa soo geliya hawshaan? Maxaa soo dhex geliya hadda? Maxaa soo dhex geliya hawshaan? Hadda qof maskiin ah, qof maskiina hawshaa sooma dhex galo. Fiiriya, run baa laidin sheegaya. Dadka meelahan ka qanuudaya oo hadlaya oo anig iga bannaan baxaya waa dad dhib intooda ku filan hoosta ku haysta. Waa dad markay iyagoo lifeka markay joogaan hadlaya, markay ka baxayaan ooyaya wey. Waa dad xanuunka hayaahi aanay weligood aan ilaa ay ka dhintaan aan qalbigooda ka go'y.
Because Anwar Saadaat muxuu dhaha mataqaanaa? Ninkii Anwar Saadaat dhihi jiray waqtasta muxuu dhaha mataqaanaa? Dagaalka qof yaqaana kuma degdego. Dagaalka qof yaqaana, aniga dagaalka kuma degdegayo. Waxaan ugu degdegin dagaalka waxaa weeye dagaalkaan aqaanaa. Dagaalka daa gasho yaryaraysi ma leh, meel xun buu kaala dhacayaa dagaalka. Taas way aan dadka u dulmin, qof aanan u dulminayn ilaa maa lay dulmiyo mooye. Laakiin haddii lay dulmiyo inay gumidan ah, hadda ay dulmiso isku dayda gacanteeda inta ka jarto, halkaana ka jarayaa. Hadda ay maagto whatsoever ay igu qaadato, isdaba joogaynaa. Adaa ay wacata, aniga kuma wacan. Haddaa adiga soo maagto, I have rights to defend. Waa ku defeat garaynaya. I'm ready for you. Waxaad ka heshaad qaadanaya, ha calaacalin, ha ooyin. Marna sax ha soo qorin, marna ax ha soo qorin, kaar victim ha xoqonin. Qofka halkaa soo fadhiistay laandheerannimuu ku leeyahay. Fiiri ilaa aan daawasiina, fiiri shalay, fiiri daaqadaa lala saaran yahay, aan daawasiinaya. Dad baa daaqadda la saaran. Dadkii uu qoslaayey uu dhahaya Kenya anaa ka laandheera ah oo dhaqdhaqayhayo la caytamayo, maxay la qanuudeen? Maxay la ooyeen? At least maxay u adkaysan waayeen? Fiiri meeshaan, fiiri.
Nin dhaho Raaligelina duud.
Weligii ma arko.
Sug.
Anaa abaal u galay, abaalkii aan wax ugu sheegaa. Okay, Daahir, horta waxa waaye saddexdan kore iyo saddexdan hoose anaga leh, iska soo fur. Hadow ma dhigi karto magar car waa idin tusaya Daahir cad oo qusla ay tuso oo afka saa dhaqda waa dhacaya. Afka waa habeen waxaan haystaa soo oo waxa loo soo diray baashi baaka Universal baa la maqanay aa loo soo diray maxuu soo yee muku dhahay laba shin oo leeyahay kor iyo hoos dhexda wabiyaa marta ma garad. Wallahi adduun gudaheeda ma arkin bini aadam.
Baasha gaadkay haddaad bilowday waa ku yo xaggaan soo maray, libax baaba soo diray, xaggaan soo maray, ala xaggaan maraya wallahi.
Wallahi
Libax dhooqanaan dirayaa ama xanaaqaba.
Nin ibni aadam weligeed noocaas ma arkin. Laba shuna, laba shuna oo dhexda banaanta.
Waa dhooqan.
Anoo asa abaal u galay, abaalkii aan wax ugu sheegaa.
Sug.
Okay.
Waxbaa aan daawasiina, suga, suga, waxbaa aan daawasiina, suga, aan raadiyo, aan raadiyo, suga. Dadku waxay u maleeyaan qof la caaya inay caay wax ka dhibayso. Anigu waxaan necbaa qofka waalidkii qabrigu tago. Anuu caay xabigama dhibto. Maanta oo haddaa leedahay anigu culays iguma hayso.
Soo dirtaa shiiqa falaan faantii kuu gelinaya ii soo dir iyada waa
Fiiri.
Dirtaa shiiqaagii falaan faantii kuu gelinaya ii soo dir iyada waa sixiraya yaa aabiyaa isixirani adina ma sixirnaani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama kulligiina asxaabta Soomaalida meel wada joogtiin. Waa idin salaama. Waxaan rabaa inaan intaan meeshan kala gareeyo walaalkayga Daahir Cabdullahi Cali Sow. Aan leeyahay raal ahaa, waa kugu qaldan wadan musu dhex. Asalaamu calaykum.
Suga, suga, suga.
Wax ka ma jiro. Waa maya soo ma wax ka ma jiro kitaabka Ilaahay.
Suga, waxbaan sugaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaad social
Iyo garow lagugu soo daato ama adoo iska soo dukaamaysanayo qola ay kugu soo daadato, su-aashaas nooga jawaab insha Allahu tacaala.
Waa lagu soo diraa. Waa ii soo diray. Waa ii soo diray.
War kugu soo
Soo diray 3000 lacag soo dhiibay.
Waa gartay.
3000 lacag ma garata?
Waa gartay.
3000 lacag, saddexda aniga soo ma garata?
Waa gartay.
Waxbaa ii soo gaaray, ma garano.
Si fiican.
Iidle garaaca dharka siiba agood yaa toorisaa looga alu saro dhiiga kimaado. Waxaa ii soo diray video soo dhahay aabadaahir, aabadaahir habartana ka tahay. Wallahi dharka lagu jeexi karaa maayan habarta.
Waa goorma?
Laakiin Nairobi loogu taabanin bani.
Maanta Nairobi intee sanaa joogtaa? See lagugu taa Nairobi fanaankeedii baa tahay ee ku taaban kara?
Ma fahan.
Dhegeyso, wuxuu leeyahay 3000 oo soo diray, anaa la cunay, asa lacagta wax la cunay. Wuxuu ku leeyahay nimankii dil lahaa lacag la cunay. Wuxuu ku leeyahay Nairobi laguma taaban karo. Kuwa waxay leeyihin sax ku soco wad ay leeyihiin. Maxay la calaacalaya hadda? Marka wuxuu ku leeyahay aniga kuma raali gelinayo, ma dhacaysaan ku raali geliyo. Hadda uu raali geliyey ayaga unbaa weydiinaye Isagana wuxuu lama raali gelinaya. Hadduu raali gelin, maxay la calaacalayaan? Marka waxaa laidin sheegaa dadka noocaasa waaye. Meeshaas waxaa waaye waa lasoo fadhiisanaa, qof kasta waa iska faanaa. Markuu teleefonkaaga daa wadato, fiiri, dadku markay wax dhacaana shimbir bay noqonayaan, axay ax baa loo soo qorayaa. Marka taageerayaashayda ay ishelaan, ani taageerayaal leh, taageerayaal baan leh adduunka joogo oon kaftamin oo qoslin. Markay qofkiis wajahaan taageerayaashayda, axay ax sorry aa loo soo qoraa, ah baa loo soo qoraa, baa loo soo qoraa, ta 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 ta. Markii uu qofka cayahay waalidka dhihi maayo, waryaa ninka iska celiye, waalidkii qabri bay ku jiraan, farax ka qaad la dhihi maayo, lama dhahayo. No, qofkaasi qabri buu ku jiraa waalidkii, qof iyo faraha ka qaad lama dhahayo, ilmihiisaas faraha ka qaad lama dhahayo. Hadda run baa idiin sheegi, aniga qof hooyaday oo qabri ku jirto waayeela oo dhimato tii rabbi ilaahay hortaagan, camalkeeda ilaahay hortaagan, anoo joogo oo qof weyn ah, qofka hooyaday cay ma cafiyo. Hadday 10 sano kasoo wareegtan ma cafiyo, jaaniskeeda waa ku ilaashadaa. Laakiin Iidle waa iska cafiyo, gacantan waa ku cafiyo, markaas waa ku cafiyo. Waxaan uga cafiyena ma aha wax kale ma aha, sababtaan u cafiya idin sheegaya. Ile wuxuu hooyo u yahay ilmo yar yar oon la soo koriyay aniga. Haddaan Ile iska celiyo oo aan ka cadgoosto, ilmahaasaa dayacmayo. Anigana ma rabin ilmahey aan dhalay, aabbaan ahay, ilmahayga inay ga dayacmaan ama wax dhib u keenaa ilmahayga qof inuu ku sameeyo ma rabin. Saa darteed yaan go'aansaday ilmaha dartood inaan u laqo caydii hooyaday oo qabri ku jirta uu idila aay, inaan u laqo inay ilmahaas adeer ku ahay ay noolaadaan, ay faraxsanaadaan, aan lagu dhigin aabbihiinii waxaa dagaalay, adeerkiinii wax idin sii jiray oo idin garab joogay oo idin biili jiray. Haddaa u baahan tihiin Iidlayare lacagtaas sii jiray asoo ka sheekaynaayo qalbigiisii maskaxda ma ogee, waa kulli waa idin wada dhegaysiinaya, YouTube ka buuxdaa. Anoo joogo showga Nairobi markaan soo galay, Iidlo oo lugta iga shuminaya dhahay ninka ilmaha ila koriyo waaye, way ku jirtaa oo lagu caayayo, kuma ceebaynayo, xushmada u yahayo u shuminayo ee qori kuma hayn. Intuu jilbaha uga dhigto iyo lugtay shuminayo, lugtay shumiyey. Fidi haddana ilmihii oo koray ma rabo oo adeerku ahaa inaan maanta. Waxaa waaye ninka ragga waa inuu marmar wax laqaa. Waxaan laqay anoo og ninkaan nin fanaana waa, ma aha qof iska caadiyaho oo ku caay, maa nin fanaanaho Soomaalida kusoo dhex jiro, magac ku dhex lahay waay, oo aan haddana cisho milix aan ahayn. Marka wax walbo oon qabay oon rabay inaan hooyaday ugu aaro, waxaan ku laqayaa ilmahaas adeer ku ahay ee iska faraxsan ee qurbanacaska jooga ee aabbahood mooye meel kale aan ku tiirsanayn oo hooyadood la joogin yaan ku laqayaa. Waxaan sidii ku markhaati gelinayaa, haddii mar daba saddex libax loo diro oo hooyaday caayo, waxaan rabaa inaad ii fasaxdaan oo iska celiyo, dadkuna ay markhaati ka ahaadaan. Hadalkaas statement clear maya? Axay ax o yaa la soo qorin markaas, axay ax soo qorinina. Qodobna waa u sheegaa dadka Soomaaliyeed. Qof hadduu afka kaa caayo, afka waalidkii dhinta ku caayay, oo ilmihii ku caayay, oo aniga aabbahay ku caayay, oo hooyadii ku caayay, hadduu ku dhaho raalli raalli ah wadda ku dhaho, waa afu isaga leehkiisa wey, kayga maaha. Ama hala dharbaaxsheeyo, ama taageerayaasha isku dhacaano, ama taageerayaasha has qabsadaano, ama asaga ha go'aansado, raalli ahaw dembi ma aha. Qofkaasu waa ku caayay, mar dambe kuma caynaayo, raalli ahaw dembi ma aha, qalad ma aha. Hadduusan jiro qof ka xun inuu ta soo fadhiisto asagoo jaraynayo oo raalli ahaw dhaho, waxaan weydiinaya maxaad igu xumaa weysay? Aniga nin waa isqabsan karnaa, way caayi karaa, TikTok u joogaa ilaa cay maalin walba anaaba hadda kushida daarta caayihiiso dhan dhibiguma hayso.
Hooyaday oo dhimatay inuu u gudbiyey aabbahay oo dhintay. Maxay kuu dhibi weysay? Waxay ku dhibi weysaa kuu sheegaa. Because qabiilnima ina cabta wejiga markaa aragta qabiilkayga xasuusanay. Because aniga hadda kor isku dhacnay, waa kaa dhaarsaday, rukbaas dhahnay, dhaawac gudahan kaa fiiri, dhig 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 dhig, gudahan kaa soo fiiri. Waana dhacdaa dee. Waa la isqabsadaa adduunka dhan, waa isqabsadaan. Xitaa Maraykanka Jabaan nuclear ku dhuftay. Xitaa Jarmalka arkayso hoogii balaayaa loo geystay. Xitaa Yuhuudda Hitleraa laayay. Isku dhaceen, dikim daakumu ka dhiga. Fiiri, oo wax dhaco normal ah.